Daawadayaal, sidaad badigiinuba la socoteen qaybihiina kala duwan ee baraha bulshada aadka u isticmaalayay, wakhti yaroo kooban oo imanka ka mid ah haysatay baraha bulshada sawirka wiil sheegay inuu shahaadada PhD da haysto una baahan caawimo. Wiilkaasi imanka waqti xaadirkani garabkayga ayuu taagan yahay. Ayaale Axmed Cabdi waa farshaxamiiste, inta badan sawirada farshaxanada sameeya, waana filin sameeye. Ayaale, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Saab. Bal ujeedka aad ka lahayd maxay ahayd in aad shahaadada PhD baan sitaa, caawimaan u baahanahay?
Saab TV aad baa umahadsantihiin. Niyow, waxaan ugu talagalay sawirka caynkaas inaan ku cabirno dareen jira oo kaasoo ah qof maanta wax bartay oo jaamacad dhameeyey oo maanta aqoon-yahan ah, halkuu dadka wax uga qaban lahaa isagu inuu sugayo inay cid kale wax u qabato, inuu sugayo gacmo kale. Qofka markuu aqoon barto waa farqiguu kaga duwan yahay qofka jaahilka aan waxba baran, laakiin waxaad moodaa inay isku eekaadeen qofkii wax bartay iyo kii aan waxba baran, ay same yihiin isku fikir ahaan, isku nolol ahaan, isku qaab ahaan. Marka waa arrin taasaa dhalisay inaan sawirka caynkaas aan ka fikirno oon samayno, oo asxaab badan aan leeyahay ay ila diyaariyeen. Ilaahay mahad ka gaadhee. Walow aanu fariinta halkii loo baahnayna gaarsiin, dad badan oo kalena ay siyaabo kale u qaateen, laakiin sawirkaasi mu ahayn wax aniga shakhsi ahaantayda ayaa lahaan igu saabsan amba noloshayda ku saabsan. Waxaan ka samaynayuun arrin u muuqatay in laga hadlo. Berigii hore haddii gabay wax lagu samayn jiray amba maanse wax lagu samayn jiray, maanta waxaa jira intaasoo artist waxaan la idhahday farshaxanku aad u ballaadhan in qofba si ku cabirayo. Qofbaa qoraal ku cabiraya, qofbaa sawir ku cabiraya oo fariin u baahnayd in intaasoo maqaal laga qoro, qaar baa maanse ku cabiraya, qaar baa wax kale ku cabiraya. Marka waa cabirkayga, kaalintayduun bay ahayd inaan dareenka caynkaas cabiraa.
Ayaalow, adigu waxbarashada heer inteed gaarsiisantaad ka haysataa?
Kolley aniga secondary baan ka baxay, alxamdulilah. Online coursesna waan wadaa. Waxaan ahay macallin mar, waxaan ahay arday mar, waxaan ahay qof shaqaysta. Marka kolley aniga darajada aan hadda soo bandhigayo maan gaarin. Dad badan waxaa laga yaaba inay ka xanaaqaan ereyga PhD inaan isticmaalayo, laakiin waxaan u isticmaalayo in shahaado oo dhan halkan shahaado kaloo dadku aanay ka garanaynin, aanan dee degree amba masterate amba shay kale aan u isticmaali lahaa, inaan ereyga PhD oo dhawaaq ahaan kooban, xawaar ahaana ka dheerayn og inaan isticmaalo.
Dad badan oo iminka muuqaalkani daawan doona sawirkaa aad soo bandhigtay xaqiiqo ayaa ay u haysteen, oo dad baa jira nambarkaagii intay dooneen caawimo doonaya inay kugu soo bandhigaan. Dadkaas maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Niyo, waxaan leeyahay cid kasta oo crowdfunding iyo wax ku samaysanaysay, waxaan leeyahay cidayna waxba iskaga shubin, cidayna waxba ku dirsan. Aniga meehi, alxamdulilah, waxaan ahay qof Ilaahay dhaqaaleyn ku filin siiyey, alxamdulilah. Artistkayguun baan shayga ku cabirayay. Marka waxaan leeyahay qof kastoo arrintaas samaynayana, kolley waxaad qoraysid inaad ka fiirsatid ba habboon, walow aad si u fahmaysid, laakiin intaad si u fahmin inaad, ma garanaysaa, arrinta aad ka fiirsatid oo eegtid. Waxaan leeyahay wax cid kasta oo waxaa isticmaashay, anigu mas'uulka meehi.
Dareenkaagu waa sidee in sawir yaroo wakhti yar oo kooban intaad Facebookkaaga gelisay bulsho badan oo aad u tiro badanna ay ka falceliyaan?
Kolley muddo badan baan ku jiray, tacab badan baan ku jiray, laakiin aadaan ku faraxsanaya sawirka caynkaasi dhawaaqa fariinta intaa leeg sameeyo. Waana ii dhiirigelin kale inaan mar kale aan artistkayga ku cabiro dareeno kale, dad badanna wax ugu qabanno insha Allah, iyagoo filimaanana waan soo wadnaa oo muuqaalo ah insha Allah. Bidna rajeynayno bishan shanaad iyo lixaad bayna soo baxaan. Markaa kole dareenkayga dee walow aan fariimahaygu dhinacay u baahnay aan u dhaqaaqin, laakiin waa barbilo fiican.